Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka maaliyadda, xildhibaanada waqooyi iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweyne Farmaajo kulan xasaasiya kula yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ku qabsaday sababta aysan qayb kaga noqon shirka Soomaaliya iyo Somaliland. Madasha xisbiyada qaran oo mar kale dowladda Itoobiya kaga digtay faragelin ay sheegeen inay ka waddo Soomaaliya. Somaliland oo soo bandhigtay qodobada ay ku haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo war culus ka soo saartay siyaasadda Soomaaliya iyo tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Taliyo joojiyey bannaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo oo looga yeeray magaalada Muqdisho. Go'aano buuxo oo laga gaaray shuruudaha ruqsadaha shirkadaha isgaarsiinta ee khilaafka uu ka jiray. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan Somaliland uma u baahan tahay midnimo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wahla 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Siyaasiyiinta waqooyi ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka ah ayaa madaxweyne Farmaajo kulan xasaasiya kula yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay dalka kadib markii shirka wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland uu kaga qayb galay dalka Jabuuti ayaa la kulmay siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matala Somaliland. Siyaasiyiintan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, qaybna ay ka ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiro kale iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweynaha dhaliilay, waxaanay kulankaas ku weydiiyeen sababta aysan qayb kaga noqon wadahadallada, maadaama iyagu ay matalaan Somaliland, kulankana looga hadlayay masiirka gobolada ay kasoo jeedaan. Mas-uul kulankaasi ka qayb galay ayaa warbaahinta u sheegay in mas-uuliyiinta ay shaki geliyeen in madaxweynaha ay ka taageeri doonaan doorashada kusoo fool leh. Madaxweyne, markaad go'aansatay inaad kaligaa ka taliso masiirka ummadda aan matelno, ayaad ka tashatay in ka badan 70 cod waa inoo doorashada. Sidaasi waxaa goobta si cod sare madaxweynaha ugu celcelinayay dhowr mas-uul, iyagoo ula jeeda qoondada beesha Direed ay ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn isugu dayey in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi uu ka qanciya tabashada ay qabaan, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in arrintan uusan isaga mas-uulka ahayn, balse ay ka mid ahayd shuruudaha shirka, iyadoo loo malaynayo in Somaliland ay diiday in shirkaas qaybay ka noqdaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee qaybta ka ah dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa korjoogteyn doona wadahadallada ay sii ambaqaadayaan guddiyada ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland oo labada dhinac ay ku heshiiyeen in la sameeyo. Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale digniin culus u jeedisay dowladda Itoobiya. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweysay go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, waxaanay ku celisay baaqii 13-kii bishii May ay soo saartay, kaasoo lagu dalbaday in ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalka. Madasha xisbiyada qaran waxay ka mahad celisay in la caddeeyey tirada dhabta ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaasoo tiradiisu tahay 19,626 askari, waxaanay sharciyad u haystaan in gudaha Soomaaliya ay ka howlgalaan ilaa 28-da Febraayo 2021. Madashu waxay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalnimo, madax banaanida siyaasadeed iyo cunaqaabateynta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay 1992-dii ee tirsigeedu yahay 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobey ee 2520 oo soo baxay sanadkan 2020. Gabagabada qoraalka oo toos ugu socda beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey waxaa loogu baaqay in il gaar ah lagu eego faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ciidankan AMISOM ka tirsanayn ee sharci darrada dalka ku jooga, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal dhaba la furto madaxda maamul goboleedyada si loo maareeyo marxaladda kala guurka ee doorashada dalka ka dhacaysa sanadka soo socda.
Waa hagaag saaxiibayaal, janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan. Waxaan markan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Halka waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xukuumadda Somaliland ayaa war kale ka soo saartay wadahadalada ka socda dalka Jabuuti, xili la rumaysan yahay in lagu kala kacay qodobadii ugu muhiimsanayay shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo wareysi siinayay VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa si cad usoo bandhigay dhowr qodob oo lagu heshiiyey wadahadalada hore, balse aan weli furin. Wasiirka ayaa sheegay in horey loogu heshiiyey in gebi ahaanba la joojiyo hadalka xanafta leh ee warbaahinta isku marinaya madaxda labada dhinac, iyada oo xilligana arrimahaasi ay marmarka qaar sare usii kicinayaan xiisada labada dhinac. Qodobada Somaliland ay ku doodeyso inaysan weli fulin dowladda federaalka ayaa ku qotoma kuwa la xiriira deeqaha caalamka in si madax bannaan loo siiyo Somaliland oo aan loo soo marin dowladda federaalka oo iyadu sii gaarsiisa deeqaha beesha caalamka maamul goboleedyada dalka. Faratoon ayaa sidoo kale si cad u sheegay in dowladda federaalka ay hore ugula heshiiyeen in si wadajir ah loo maamulo hawada Soomaaliya, islamarkaasna si isku mid ah loo qaybsado lacagaha kasoo baxa, midaasi oo aysan weli fulin dowladda Farmaajo, waana sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaana gebi ahaan ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ah ka bixiyo waxyaabaha laga yeelayo qodobadaasi oo uu sheegay in ay ka fuli waayeen dowladda federaalka, balse uu xaqiijiyey in labada dhinac ay weli isku horfadhiyaan kulamo. Somaliland ayaana ku doodaysay inay fulin la'aanta qodobadaasi horey loogu heshiiyey ay sii fogeynayaan is-aaminaada labada dhinac, taasi oo meesha ka saaraysa kalsoonida lagu qabi karo wadahadalo miro dhala. Beesha caalamkana waxa ay war ka soo saartay siyaasadda Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hindise uu 14-kii bishan soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan kulan uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu ammaanay qorshahan oo ay kuu sheegeen mid lagu xoojinayo wada shaqeynta laguna abuurayo heshiis. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay uga faa'iidaystaan fursadan inay isku raacaan hab horay loogu dhaqaajin karo ahmiyadda qaranka ee taagan oo ay ku jiraan doorashooyinka, ayagoo uga faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed, ayaana lagu yiri qoraalkan. Waxaa sidoo kale soo dhoweynaynaa dadaaladii kale ay sameeyeen wakiilo kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo gacan ka geystay inay saldhig u noqdaan wadahadalada. Beesha caalamka ayaana ku baaqday in si degdega loo abaabulo, iyada oo aan dib u dhigis lagu sameyneynin kulamo kafool kafool ah iyo kuwa ku qabsooma qaabka online-ka. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada socda ee ku wajahan wadahadalada, dib u heshiisiinta iyo tanaasulka ay sameynayaan hogaamiyaasha. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa raadinta xal loo helo khilaafyada siyaasadeed, iyada oo ay ka maran yihiin rabshado oo ay ku jirto arrinta Jubbaland, ayaana lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaana sheegtay inay sugayso horumar degdega oo lagu sameeyo arrimaha muhiimka u ah Soomaaliya, iyada oo la marayo wada shaqeynta dib uga dhex bilaabanaysa hogaamiyaasheeda. Waxaan u taagannahay oo diyaar u nahnay inaan taageerno dadaalada sare loogu qaadayo siyaasad loo dhan yahay iyo ilaalinta midnimada dalka. Qoraalkan ayaana wadamada iyo hay-adaha caalamiga ee sida wadajirka usoo saaray waxaa ka mid ah Beljamka, Canada, China, Denmark, Egypt, Finland, Faransa, Germany, Italy, Ireland, Kenya, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Uganda, Ingiriiska iyo kuwa kale. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee taliya joojiyey banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajona waa loo yeeray. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helna ayaa sheegaya in taliska guud ee booliska federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu yeereen inuu yimaado taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle. Taliya Cali Dhuux Mahadalle iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Beledweyn ayaana soo gaareen magaalada Muqdisho kadib markii lagu amray inay yimaadaan. Sida aan wararku ku helnay, taliyahan ayaa wax laga weydiin doonaa sababta keentay inuu is-hor istaag ku sameeyo banaanbax ee bulshada Beledweyn abaabuleen oo lagu taageeri rabay madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha iyo saraakiil kale oo ka hoos shaqeysa ayaana xoog ku joojiyey banaanbax lagu taageeri rabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna saraakiishan si cad u sheegeen in banaanbaxan aan laga dhigi karin magaalada Beledweyn. Lama oga taliska booliska Soomaaliya tallaabada ay ka qaadi doonaan saraakiishan oo fulinayay amarka madaxda Hirshabeelle oo ka hor yimid in magaalada Beledweyn laga dhigo banaanbax dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageerayo, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aano buuxana waxaa laga gaaray shuruudaha ruqsadaha shirkadaha isgaarsiinta ee khilaafka uu ka jiray.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa soo qaban qaabisay kulan looga hadlaya arrimaha shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta, kadib markii 7-dii Abriil 2020-ka ay shirkadaha Amtel, Hormuud, Somtel iyo sidoo kale Goolis oo wadajir ay u gudbiyaan wasaaradda cabasho ku saabsan shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta ee uu kusoo rogay maamulka Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha cabashada qabay, maamulka hay-adda, guddiga hay-adda, xafiiska garyaqaanka guud iyo wasaaradda boostada oo gogosha dhigtay ayaa waxaa looga dooday qodobada ay ku kala aragti duwan yihiin shirkadahan, maamulka Hay-adda Isgaarsiinta iyo sidoo kale guddoonka Hay-adda Isgaarsiinta, iyada oo doodaasina uu garwadeyn ka yahay garyaqaanka guud ee qaranka. Dooda kadib waxay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen: 1, guddiga maamulka hay-adda waxay ansixiyeen shuruudaha ruqsadaha 4-tii Februaayo 2019-kii, iyada oo ay goobjoog ka wada yihiin nuuca ruqsadaha markaasi la ansixiyey, waxayna gaar u ahayd shabakadaha iyo sidoo kale adeegyada isgaarsiinta. 2, maamulka Hay-adda Isgaarsiinta waxa uu 2019-kii ka shaqeeyey nidaamka mideysan ee ruqsadaha, kaasi oo ay dhammaan qeybaha isgaarsiinta ku jiraan. 3, hase yeeshee waxaa la isku raacay in nidaamka ruqsadaha mideysan uu maamulka hay-adda uu fidiyey 31-kii bishii shanaad 2020-ka inuusan marin habkii go'aan gaarista ee hoosaadka hay-adda, taas oo uu maray midkii hore loo ansixiyey Februaayo 2019-kii, sida ay qabaan xeer hoosaadka hay-adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranka. 4, in wax ka bedel kasta lagu sameeyo xeer nidaamiyo uu ansixiyey guddiga hay-addu u baahan tahay ogolaanshaha guddiga hay-addaasi loo ilaaliyo nidaamka isla xisaabtanka. 5, in qiimayaasha iyo sidoo kale muddada ku qoran nidaamka midaysan ee ruqsadaha aan lagala tashan Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Wasaaradda Maaliyadda, sida ku xusan qodobka 44aad iyo 45aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Go'aanada iyo talooyinka la soo jeediyey. Dhinacyadii ka qaybgalay shirkan waxa ay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta, Teknolojiyadda u soo jeediyeen tallaabooyinka iyo go'aanada soo socda. 1, in lagu dhaqmo shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta ee guddiga hay-adda horey uu ansixiyey 4-tii bishii labaad 2019-kii, kadib marka la dhammaystiro inta dukumiintigii bedeli lahaa laga ansixinayo. 2, nidaamka midaysan ee ruqsadaha waa nidaam ballaaran oo shaqo badan ay geliyeen maamulka hay-adda, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo hanaanka dejinta xeer nidaamyaasha hay-adda, isla markaasna lagala tashto shirkadaha isgaarsiinta, wasaaradaha isgaarsiinta iyo sidoo kale maaliyadda. 3, in aan lagu dhaqmi karin shuruudaha cusub ee ruqsadaha iyo nidaamka mideynta ee ruqsadaha ee uu maamulka hay-adda soo saaray 31-kii May 2020-ka. 4, in jadwalka khidmaha iyo sidoo kale ruqsadaha markii ay kasoo dhammaato hay-adani loo gudbiyo Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, lagalana tashto Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo tixgelin la siinayo xaaladda adeeg bixiyaasha waafaqsan qodobka 40aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Gabagabadiina, kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa waxay u mahadceliyeen garyaqaanka guud ee qaranka oo ku daray shirka talooyin qiimo badan oo fududeeyay isfahamka iyo iftiimidda qodobada cabashadu ay ka timid. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan Somaliland maxay ku falaysaa midnimo. Warbixintan uu diyaariyey islamarkaasna uu faafiyey Yuusuf Garaad Cumar, wariyihii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, orana uu soo noqda sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo quseeya shirka ka socda dalka Jabuuti, gaar ahaan arrinta ku aadan Somaliland. Yuusuf Garaad ayaa qoraalkiisa ugu horeyn waxa uu ku yidhi: waa isbarbardhig ku saabsan matalaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Labada dhinac markii ugu horeysay ee is hor fadhiistaan waxa ay ahayd Janawari 2012-kii, waxa uuna ka dhacay meel aan ka fogeyn magaalada London. Maalin ka hor kulankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa 2014-kii oo ay labada madaxweyne ku kulmeen Jabuuti. Laba shir, mid aniga oo suxufi ah ayaa joogay, ergooyinka gooni gooni ula kulmayay. Midda kale wafdiga madaxweynaha ayaan ka mid ahaa oo miiska ayaaba fadhiyey. Intii u dhexaysay si dhow ayaan ula socday marka aan suxufinimo ku shaqaynayay, labada dhinac ayaana xog wareysanayay. Mar kale aniga oo matalaya Soomaaliya ayaana wadahadalkan uga qaybgalay Istanbul, Ankara oo ahayd kulanka aqoon-yahano iyo sidoo kale Jabuuti. Qaar kale qabanqaabada.
Ayaan wax ku lahaa is arag aan la shaacinna si hoose ayaan xogtooda u helay. Ku dhowaad dhammaantooda waxa ay u muuqataa in aan labada dhinac ahayn isku diyaar garow xag macluumaad iyo sidoo kale weliba marka ay noqoto in aan waxba lala harin ee loo bareero dhinac kale. Waxaan qabaa dareenka ah in ay ishor fadhiistaan koox taqaana waxa ay ka hadlayso iyo sida ay u dhigayso iyo koox doonaysa midnimo ay doonayaan in ay ku helaan in ay u aqli celiyaan walaalahooda. Istiraatiijiyadda Somaliland waa in Soomaaliya ay noqoto laba dal oo koonfur iyo waqooyi ah. Waxay u bixisay dhiig, qarash fara badan iyo sidoo kale brobagandada. Waa dacaayad aan kala go' lahayn oo dadweynaha la gaarsiiyey laguna celceliyey. Waxaa la hubiyey in shakhsi kasta ay fariintu gaartay, mid walbana sidaas qabay amaba ka horeeya, midda hadda lagu qanciyo iyo midda lagu celceliyo ugu yaraan ilaa uu ka gaaraba. Waxay saaxiibo ku yeelatay saxaafadda caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta shisheeye. Xafiisyo u samaysan suuqgeynta siyaasadda ayaana la kireystay si doodan aan loo kala iloobin, marnaba aanan dadka madaxiisa ugu bixin. Waxaa loo sameeyey astaamo lagu xasuusto. Mid kaliya haddii aan xuso waa taalada ay dayaaradda miiga ay saaran tahay ee qof og in aad og tahay sheekadeeda murugada leh aanu ka caajisaynin in uu mar laba iyo ka badanba kugu soo celceliyo. Somaliland shakhsiyaad bay leedahay loo bixiye mujaahidiin. Waxa ay la dagaalameen oo ay ka adkaadeen shakhsiyaad astaan looga dhigay shar oo loo bixiyey faqash. Qof kasta waxa uu ka qalinjabiyey iskuulkaas furan oo ku saabsan wixii loo soo maray iyo waxa hadda loo haysto ee aan lahayn haddii Soomaaliya laga sii tirsanaado. Aqoontaas barashadeeda ma jirto meel ka caaga. Waxaa lagu bartaa xafladaha, xafiisyada, goobaha ganacsiga, guryaha iyo saxaafadda bulshada, waxaana laga dhagaystaa raadiyaha iyo TV-ga. Iyadoo ay taasi jirta ayaa marka wadahadal la tegayo waxaa lasoo xulaa dadka ugu xogogaalsan uguna midtirsan, qaarkood ee waxyeelo toos ah soo gaartay oo marnaba aanan suurtagal ka ahayn in uu shaki ku dhasho. Waxaa intaasi ku weeliya aqoonyaano usoo diyaariya dooda, marmarka qaarna sooba raaca oo ka tirsan ergada. Madasha ayay tagaan iyagoo ku hubaysan taariikh si taxadar leh loo soo xulay, xadgudubyo iyo sidoo kale dhacdooyin foolxun oo dhab ah iyo qaar fasiraad aan sax ahayn laga bixiyey iyo wax kasta oo sax ama qalad leh oo ay Somaliland ku garheli karto kuna caddeyn karto in xalka keliya uu yahay in laba dal la noqdo. Intaasi waxa uu dheer in shacabka iyo dowladaba ay la xisaabtamaan wafdiga marka ay dalka ku soo laabtaan. Federaalka Soomaaliya waxa uu saftay madax ay ku jiraan qaar ku soo booday ama lagu soo dhex tuuray wafdiga baxaya, xilka ay ku magacaaban yihiin awgiisa ama si loo buuxiyo 4.5 beesha ay kasoo jeedaan darteeda. Xubnahaasi waxaa laga yaabaa in qaarkood aanan weligood tegin, akhrin, iskuna hoolin in ay si qoto dheer u fahmaan dooda Somaliland waxa ay ku salaysan tahay. Inta aanan aqoon taariikhda oo dhammaystiran, in aanan la socon dhacdooyinka foosha xun ee hore u dhacay, marka laga reebo in ay maqleen waqooyi waa la duqeeyey, iska badaa midda kasii culus oo ah waxa lasoo hordhigi karo ee ku qanci kara reer Somaliland in ay dantooda ku jirto midnimada. Istiraatiijiyadda marar badan la isku dayo in lagu iibiyo midnimadu waa niyad wanaag iyo in la yidhaahdo walaalayaal, midnimada ayaa ka wanaagsan tafaraaruqa ee midnimada aqbala. Taariikh, sharciyad iyo dood Soomaaliyeed intaba dad la geli karo Somaliland kuma yaro koonfurta, waxaana ugu badan Soomaalida kasoo jeeda Somaliland ee madax iyo shacba leh ee Muqdisho ku nool kana shaqaysta gobolada oo dhan. Qaarkood sabab kasta ha keentee midnimada ma iibiyaan, qaarka kalena fursad looma siiyo inay ka qayb ahaadaan wadahadalka ama xataa ay daaha gadaashiisa ka tala bixiyaan. Yuusuf Garaad ayaana qoraalkiisa ku yiri soo jeedin: Soomaaliya waa dal aad u weyn oo ka weyn Ingiriiska iyo Talyaaniga oo la isku daray. Sidaasi daraaddeed qof kasta arrimaha gobolkiisa ama deegaankiisa waa uu kaga xogogaasan yahay inta kale oo dhan. Labadii gobol ee midooday marka uu midkood gooni isku taago, inta u dhalatay ee sidaasi taageersan iyo inta diidan arrinta waa ay uga xogogaalsan yihiin Soomaalida inteeda kale. Waxaan qabaa in koonfurta laga furo dood dadweyne oo qoto dheer oo ujeedkeedu tahay in ay sahasho isfaham. Doodaasi waa inay jawaab u heshaa weydiinta ah ciwaanka qormadan: Somaliland maxay ku falaysaa midnimo?
Madaxda Somaliland iyo shacabka taageersan. Waa maxay danta ugu jirta midnimada ee la tusi karo, la taabsiin karo, ayna ku qanci karaan? Su-aasha jawaabteeda waa in ay duusha ka bartaan ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta iyo inta danaynaysa in ay gasho. Iyaga oo intaasi yaqaana kadib ayay marka lasoo xulo u diyaar garoobi karaan oo ay dejin karaan istiraatiijiyadda wadahadalka iyo sidoo kale taatikada ay tahay in la adeegsado, ayuu qoraalkiisa ku yiri ugu dambeyn Yuusuf Garaad Cumar. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada wayla wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.